La doono waa tii markiiba dee waddooyinka laga doonay. Markaa waa shaqadii uu dee awal horeba sii sheegi jiray, tanna isagaa madaxweynaha riixaya, madaxtooyada laga soo dhiibay. Dee Boqor Buurmadow waa kii hore idinku sheegay, idinku yidhi xukuumadda iyo annaga idinooma dhexayso, afka xukuumaddan ku hadla, waa kii hore inoogu sheegay. Marka waxaanu leenahay fahana ciddii kuu soo dhiibtay ku soco aakhir, dadkan la soo dhaweey.
Horta iskuulka iyagii Xamdaanna inuu iibsaduu doonaya 7 bilood inta lagu wareejiyey baa layidhi iskuul ka dhig primary schoola oo calaamaddu u baahantay. 7dii bilood wuu haystaa. Waar iskuul farsamada gacantaanu ka furaynaa baanu ku leenahay, haddaad iibisana gurigaanu kugu soo gelaynaa iyo halkaad fadhido. Warshadii kabista ayaa dul taagantay, xergaastii baa dul taagantay, taaka taakaan kuula socdaa. Odaygii Dahabshiilan yar baan ka kala kiciyey maanto, kii Cabdidheeroo saa u lalayo Ciise Muuse oo dhan intaan kiciyey oo nidhi xeebtii dhista. Waa tii 200 mitir lagu qoray xeebtii. Markii 200 mitir lagu qoray baan deerkii Dahabshiil soo helay oo cir hoosta ka fasaxo lacag ka qaatay. Deetana Ciise Muuse oo dhan waxay waan badii baanu gelaynaa annaguna. Intuu jiraa Dahabshiil 20 mitir waa la mitriyey. 20kii mitir baanu annaguna wada dhisanaynaa bay yidhaahdeen. 20kii mitir ayaanu annaguna badda u jirsanaynaa. Dee maya lama odhan karo. 200 mitirna sharcigu way ahayd inaan badda loo dhowaan. Cabdidheeraa yidhi Ciise Muuse hubbay gurteen, qof walba uu dhisanaya. Kii oo lalaya ayuu nijaaradii Dahabshiil kala diray maanta. Horta warkaasina waa idinka qarsoon. Kaasina kadabkoodaa dhacay kuwan. Kadabkooda odayga Dahabshiil anigu nin dabagelay ma ihiye, laakiin waxaan ku nacay wax odaygaa xun wadwato. Ganacsaduhu inuu ku dhex milmo dowladaha ma wanaagsanaa, inuu ku dhex milmo ma wanaagsanaa. Ninka ina Xaashi dagaalka kula jira waa isaga, ninka Kah dagaalka kula jira waa isaga, ninka ina Suldaan Guled haya waa isaga, ninka waxaan oo dhan walaaqaya waa isaga, ninka dalka baabiinaya waa Dahabshiil weeye bilxaqiiqa. Marka Dahabshiilow, ilaa aad waxaa faraha kala baxdo oo odayga Cabdikhasaare faraha kala baxdo, shacbiga Somaliland fartaada way fahmayaan, waana lagugu fiiqayaa, mid laguu qarin maayo. Taasi waa taa. Libiya laba qof baa ku xidhan Nafiisa in adeer, waxaana adeerada iyo odayaal kaloo akoon wataba iyaguna yimi. Waxay yidhahdeen waa inan yar, waxba lagu shubi maayo, bal dee horta idinkuisa soo afgarto, waxaan soo wada hadla. Inan kalena uu yaalaayo, isaguna aabihii iga dul ooyey oo isaguna 2 wiig bay yaalay. Marka dee laba qof baa tiinay, bal wixii dee Ilaahay ummadda idinka siiyey iyo waxaan anigu soo helaba waynu isku soo daray. Bal haddii adeerana isku noqda, qolo kaloo wax wada baa jirta iyaguna. Waayahay, halka deyr waktigu dhigo dib baa looga sheekayn, waa laga sheekayn doonaa. Deyrise qasab buu wax ku wadaa, qasab baa buu ku leeyahay baan wax ku wadaya, qasab ha laygu taageero, qasab ha laygu daro, xiniyaan ka saaraya mooga, xiniyaan ka saaraya qofka kale, xiniyaan ka saaraya qofkii hadlo waan ka war waxaa miyaad aragtee? Waan ku jilcay. Imika wuxuu ku leeyahay suldaankii dhammaa ee Somaliland cagahayga hoos yimaado oo ha yidhahdo dhuux baraariga daa. Markuu yidhahdo dhuux baraari iga daa,
Hay hoos joogo, gacmaha hay hoos dhigto.
Haa, anu waan ku shaqaysto, gacmaha hay hoos baryo, ha yidhahdo dhuux baraar iga daa. Nagu wad baanu ku leenahay dhuux baraar iyo caasho baraar iyo qosol baraar iyo garbo baraar iyo xiniya yeelo. War nagu soo wad baanu ku leenahay, baraar oo dhan soo
Warar xoogalan caawa waxaan ku haya inay yidhaahdeen xukuumadda ilaa isdhiibo waa saasay ku soconaysaaba.
Hadduu isdhiibo waxaan idiin sheegaa waa been. Kadaab beenaalaha baanay baan idinku idhi. Hadduu dhuux baraarna ka cawdo, cidduu ka hadalnaa ay bartaa taallo, wax allaala waxa ciyaal ciidagale adduunyada joogana ay bartaa ka odhan waayaan Cabdow beenaale, afka kamaad odhanay, halkaad ka tidhi noo sheeg buu wada odhanayaan ciidagale. Ma annagoo taagan ayayna Cirro doonaya inuu qasbo Suldaan Daawuud? Dee waanu qasbi karin, ikhtiyaarkiisu ku soconaya. Hadduu doonaya ha ixtiraamo, gurigiisa ha ugu tago, ina Xirsiqani fadhigu ugu tagaaye. Kanaaba suldaankii guude, Suldaan Xasan fadhigu uga kacaa xafladaha, markuu ka haysto kursiguu ka kiciyaa Sanaag markuu tago. Markaasuu dhinacana suldaanka Warsangeli iska dhigay, maynaanaan daawanayn buuna moodaya ayga aygu dhalay. Dhinacana markaasuu suldaankii Gadabursi iska dhiguu yidhi askartii qaada kursiga Suldaan Daawuud, ilaa uu Cirra gacantiisa ku qaada kursiga Suldaan Daawuud. Maxaa laga dul qabanaya? Wuxuu yidhi meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. War waxaad samaysay baa kuu yaalla.
Shalayna waanu kaaga digaynoonu ku lahayn ina Suldaan Madar yuu odhan suldaankii guud baa jooga aan ahay. Saddex jeer baanu kaaga dignay oonu ku nidhi waar ka qabo cadda gudaha hinaasaysan iyo ina Suldaan Madarka mikrofoonada meelaha kale suldaan guud baanay. Shalay waad i maqlaysa, waa deganuglayda, waad ina Madarna la hadlay, cadda gudana yidhi hinaasaa jooji. Saakase sow adiga iyo maha Suldaan Daawud. Suldaan Daawud kula hadli maaya, annagaa taagan oo xaya, malaayiin ciyaalka ciidagalaa taagan, annagaa taagan oo xaya. Haddaad na dhaaftana beenaalayaal baanu nahay. Dhuux baraar iyo casho baraar iyo qosol baraar la soo toosi. Adigaa intaad ku maydhanta bartaa ka baxaya, waxa weeye kursigaagu bartaa ka baxaya. Tan ilaa iyo qiyaamahay taagantay, tan ilaa iyo qiyaamaha ayay taagantay. Miyaanu dhimanay markaad saldanadda nooga tallaabsanayso? Yaadna mooday oo yaanu nay? Miyaanad noo abtirin? Ma waxaad mooday inuu halkaa keligii fadhiyo Isaaq Kasakow iyo Somalilantu xukumayo? Xaggeed eegtay? Miyaad isilowday? Ma cidagalaad ismooday? Waryaa ninkii Muuse Cabdalle laf Xirsi oo qudhaati isma ilaabine, adiga isilaabo malaa isri suldaankii ciidagalaata Ciroy afartii cishaanu calaamadda kugu haynay. Dib u bax baanu ku leenahay, dib u bax, meela aan lagu ciyaarin baa jira. Joogso baanu ku leenahay, joogso, joogso. Tani waa tii lagu kala guurayay, joogso. Haddaad doonaysana inuu kuwaag joogana, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa gaadhigaaga kaxayso, fiidka hordhig suldaankii meedhe daydayoo raadi, laakiin cid koo simanaysaa ma jirto. Yaa koo simaadama saldanada guud ee Somaliland leh ee ciiddii calankaba iyadu samaysatay ee xadiqarameedka ku qoran? Yaa koo simanaya? Maxaa tahay? Qabiil ahaanna Muuse Cabdallaa tahay, xukunna 3 sano shaqaale dowladeed baa tahay. Isagu ma shaqaale dowladeed baa? Ma xisbi baa? Ma guddoomiya? Ma madaxweyne? Miyaanu ahayn tii Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ka soo abuuray ee halkaa taagnayd ee inankiisu sugayo? Xaggay u socotaa? Waarde wuu ambadaya iyaa wuxu sheegaa. Waryaa dee badhul bahantow, dee ninka idinkaa dhalay wax nooga sheega, waxa tiraa ka leexo.
Liibaano, suldaanka waama dhowaan kare, waxaas waa ciyaare. Suldaanka waama dhowaan kare, xaggiisa waama kici kare. Hayaa haw yaraa shuquq xagga uma kici kareen, Ciro waa ka xaaraan.
Oo mid kalena aan ku weydiiye. Kole xir dee annagu ciidagalaanu noo Faysal baanu dukaan ugu xidhnaan weynoonu customer iyo macaamiil meel ugu rasaysan noqon weyne. Xirsi maqolada Habar Yunis buu sheegaya, qolada nu rasaysani waxaan filaya malaha Habar Yunis buu ka hadlayay.
Yaa rasaysanee baas? Ma dad baa meel ugu rasaysan?
Waa kii yidhi customerkayga iyo macaamiishayda halkaa ii fadhfadhiya, anaa iga tataabanina. Dee waa Habar Yunis baan u qaadanaa. Annagu inanka iyagii Faysal baan u rasaysnaa weynoonu Ciro raacna. Ma waxay kula tahay reer Raagaan u rasaysanaynaa la doqonsana?
Cid u rasaysanay ma jirtee, waxaas waa iska aqriye. Xaggaa suldaamadana ciduma kici karto dee, annagu mama yeegayno waxaas, ma garanaynaba. Daawudii xaggaa cidima eegi karta.
Hadduu doonayo inuu guriga ugu tago miyaanay ahayn? Ma inuu hinaasaabaa uu soo caayo?
May gurigaaga ugu tagayaa Suldaan Daawud waa suldaankii guud ee suldaankii waxa weeye faaca weyne. Suldaan Daawud xaggiisa u kici kara dhiyo iska hada ninka ila xaggiisa u kacaya. Anigu waxaan u haystaa dee nin iska hadee kow. Waxaas ka suurtooy maysa. Asagu 5 sannadood buu joogaya, Suldaan Daawud weligii buu joogaya intuu Ilaahay kaxaysanayo.
Customerku dee Nabiilow, Habar Yunisina waa taa tiri kasta annagu customer uma nihin Xirsi. De mala waa Isxaaq naga daada Nabiil, mala waa xaafadiini. Xirsi cidun baa ku tiri customer baa kuu jooga kolley wogiyo.
Isxaaqa, Isxaaqa dee, Isxaaqa kasta marwa annagaaba kuwa waa Isxaaq waa kuwa.
Waa tan guruujana, waa kan guruujana qaylqaylinayeen.
Guruuja waa ninka isku dibariday Isxaaqi.
Soo keliya guruujo keliya lagaga hadhay.
Wallaahi bay ka tag gebigiinaba guruujayga wato, waa isagaa u rasaysantii oo soo eg.
Masaariiftuu eeganaya, masaariiftuu eeganaya.
Dee Isxaaq mucaarida oo ma arage, anigii baa mucaarid noqday imika.
Maru baatanayo macaarid baa noqday iminka Isxaaq macaarida ma hayaba.
Isxaaqu dabadday taagtaagan yihiin gebigoodiba.
Dee dabadda waa tagtagay, waa in macaaridka noqdo soo maha? Macaarid ba male, waa iska caadi buu koodhaya ka ugu
Waaba yihiin, waa macaarid beerta Muuse ku qayilaan, miyaad waalantay?
Adeeda goda mid bahabakay waxaa igu yidhi dawladaad ka hortimiya waa iskigina gaadhay sanaatee wallaahi bahabakay buu wuxuu yidhi.
Tamarku sheegaya waxa weeye afartan midha ku hadhay ee cid walba leh, cid walba leh.
Cid uga fadhidaa ma jirta.
Afartii kastamarka lagu sheegayna caawa way xanaaqeen oo waxay yidhahdeen war annaga waxaan noolayba.
Kastamarka dee raashin baan ku iibsanayna, waxay kastamarka iyo sheekada waxaa sheeko waaba
Jamee been bay iibiyaan, been bay iibiyaan. Cadceedaan idinka xaraynayna. Kastamarku waa kastamarkii beenta. Qaar mid baa weydiiyey guri waar maxay iibinayaan kastamarkan ay sheegayaan waa maxay uu Xirsi sheegaya? Saan dawa dadkii beenta laga iibinayay, barwaaqaa la gelaya, shidaalka jabaysa, maciishadaa jabaysa, waa qola halkan oo beenta loo miiso. Xirsina waa xisaabiye, Cirana waa mulkiilihii bakhaarka. Deetana bakhaarka been baa lagu iibiyaa. Kastamarkuna dee waxa G36 bay ahaayeen. Dee waxaan waa tan galabta ku yidhi G36 aroos buu haya, aroos laguma raaga lagamana raago. Maalintuu nin ciida galay sharaxan yahay oy doorkoodii tahay baa la ayaanu arooskaa dib u tumi doonaa ee ciidagale loo aroosayo. Habar Yoonis arooskeedu wuu fulay. War miyaanay sidaa ahayn? Isaguna dee reerkoodii Garadag ha ugu tago, Siraaye Garadag baa laga dhisay.
Waa diyaar, waa diyaar, waa customer weyne, waa ninka Afrika maasa waa Afrika waaba mayaa soo dhigay sheekada customerka.
Wuxuu yidhi waa customer. Walaalo, beentii waanu ka dharagnay, waanu iibsanay, doorkii horeaanu iibsanay, ciraanu ka iibsanay. Markaa maanta customer ma nihin, been dambe iibsan mayno. Waxay kaa xawaashka tumaya macira yaa kaa xawaashka tumaya mayna ciraa. Wuxuu yidhi customer, halkuu customerku noo yaallaa?
Iimaana wadaa soo dhigay fiikaa customerka mise way yidhaahdeenba?
Alla, isagaa yidhi, isagaa yidhi, isagaa yidhi buur madow oo customerka ha igu dirin.
Makaa ma kasta annaga customer u noqonay makaa annagu.
Waa lala yaabay maanta shirka dhexdiisa sida Buurmadow saa loo eegayo, waa lala yaabayba.
Buurmada wani waane waa ninka aniga
Laakiin Buurmadow ku xanaaqsay, ma garanaysaa?
Buur madow ma xanaaqsana, ma xanaaqsana, isagu waa xoogsato. Isaga lacag baa lasoo siiyey, waxa la Jabuuti cay, Ugaas Mustafa cay, Suldaan Daauud kan yidhi kaabaan suldaan u ahaynaa, adaa Habar Jeclo Muuse Abakor ee Ciidagala ha caayaan, Muuse Abokor iyo Habar Jecleyna xaashinaha laga yaacee, xafiisyada calaamadana ha la xidhee, orodooba suldaanka weerar. Dee isaguna inankiisu agaasimaha u badbaadinaya, isagu uu shaqaysanaya. Ninku markuu shaqaysanayo waa laandheere, ceeb maaha, waa xoogsato. Laakiin dee milal dushiisa lama dhayo. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Marka dee annaga halkay dawadu taallaanu taabanayna, iyo cidda boodharka samaysata iyo cidda le Suldaan Daawud cagahayga hoos timaado, waa ina Ciro iyo xukuumaddiisa.
Caaqil, mid baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa caaqil?
Ah.
Suldaan Daawud wuxuu ka qiimo badan yahay Somaliland. Somaliland soo may dhisan?
Waa sidaa.
Somaliland buu ka qiimo badan yahay. Hadduu dhaa kala dareera, waa la kala dareerayaa. Amarkiisaan qaadanayna annago.
Sidaa weeye. So de waa suldaankii guud ee qaranka. Iyaguna maxay yihiin?
Waa fircoon yaha.
Waa nimanka saddexda sano, waa nimanka 3 sano lasoo diray. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marweye, waxaanu leenahay Xirsina malaa intii aad nala joogtay oo ninka yidhi halay doorto, maxaynu ku doorannaa? Gabadh Araba oo iyo habaryara 7 bilood buu ayuu jeelkaa ku haystay oo Arab oo dhani beryahay.
Oo caaqilkii abtiga yahat u tegey oo loo diray nacnac oo ummaddii oo dhan loo diray. So nag naagtaasi meesha ha igu jirto. Waryuu naag ku sheegaya maynantayada ma habaryartay? Naagtaasi meesha ha igu jirto. Ninkaa cid taqaanaa wax kuma darsato, waa qof waalan. Naagtaasi meesha ha igu jirto 7 bilood bay ka soo laacda.
Oo inantu yidhi way cayday.
Maxaa de soo dadku waxay ma dadku soo xor maaha oo ma hadlayo. Nag beri tolayaa dumarka ka furfuraya hadduu kolbaa inantii la hadashaba 7 bilood haysto, waana dumaro jeliskama xijiyaan. Inantii hadashaba hadduu 7 bilood haysto, yaa dooranaya? Talabaad magarxajis bii ismooday. Warta anagu Habar Yoonis baanu u hiilinayno oonu kursiga saarnay, adiguna Habar Yoonis baa tahay. Customer, customer, customer. Qolada Habar Yoonis baa tallaayayna tiri oonu uga jawaabnay. Adigu yaa tay? Inanka yaa u sheego garaada geeya? Wuu soo lumaye. Xoolaha ambadkaa dee waa la kaxeeyaayo xaafadoodaa la geeyaa. Waa reer raagow dee inankiinan calaamadda ka kaxaysta iyo masallaha ku dhex lumay ee ku dhex ambaday. Ninkan in Xaashi wuxuuhi: "Walaalayaal, nin Habar Jeclaa baanay, reerkayagii baan wataa, i doorta." Inankaahina wuxuuhi: "Walaal, mujaahidkiinnii baanay, i doorta." Waxaanu nidhi: "Mujaahid Siciim ina Kaahinow, haddaad nagu tiri nin Habar Jeclaa baanay, in adeerow waanu ku dooranaynaa, laakiin in adeerow da' baa tay, da'daasina dee waa wakhtiga aad nasan layd, karaamaad nagu leedahay." Waa nin Habar Jeclaayo ina Kaahin oo nala hadlay. Sharaf iyo karaamaad naga mudantay. Xun iyo xun ku dhalay maalintiina lagu lahaa raggii naga furtay baad ahayd, raggii madaxa noo saarnaa baad ahayd. Raashiya intay rag fadhiyeen ay tahriibayaal iyo magafayaal ahaayeen oy calanka Soomaaliya hoos joogeen, ninkii duurkaa noo xulay baad ahayd. Waxaa nagu wanaagsanayduun adoo Kaahinkii maalintii baxayey ah oo maanta issharaxaya, cidba kaamaanaan raacnayn. Ee Kaahin oo saaka indhihii laga soo qalay oo da' taagan oo nasashe u baahan, anigu dayn la waalayuun baan u arkaa. Mujaahidka wuu noo jawaabo, waa nin Habar Jeclay, erey garow nagu yidhi. Cabdina wuxuu yidhi: "Dib ii doorta, waan idinkala diree. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah." Banaankiinnii iyo iskuulladiinnii iyo xamdaankiinnii iyo gaasamtii iyo waxa weeye warshaddii kabista ayaan idinka weerarayaa. Wuxuu yidhi: "Maayirka ayaan cidhiidhi gelinayaan, deynta ka xidhayaan, nafta ku cidhiidhiyaya." Wuxuu yidhi: "Hablahaan mustaafurinayaa." Waxaanu nidhi: "Intaas wax laysku doorta maahe, tol baynu ne nabadgeliyo." Marna waanu ku siinay, marka labaadna dee inaadeero dalku waa dimuquraadi. Markii ilmaateernimada iyo tolnimadana ku siinay, wixii ka dambeeyana dalku waa dimuquraadi. Intaama kaga tagnay. Inankani wuxuu ku leeyahay: "Reerbaa dadka halkan ii tumanoo Cabdi baa igu yidhi." Dee walaal, Cabdi waa Muuse Cabdalle, orodoo go'da yar tag. Haddaad leedahay customerku waa Habar Yoonisna, inaadeero Ceeri Gaaba iyo Burco iyo Ood Weyne Habar Yoonis ka doono. Haddaad doonto Gaashaamiye Mahollin tag, qabalayga qabo. Waa yahay. Ina Xaashina wuxuu inaa nin Habar Jeclaa baanay, odaygii Siraaye ka dambeeye baanay, dardaarankii u dambeeyaan sitaa. Subaxii uu Xirsi yidhi nin waalan baana, Siraanya wuu waashay, anaa idhi wuu miyir qabaa, reerkaygina waan wataa, nin Habar Jeclaa baanay buu yidhi. In adeerayaale, dee igu doorta dimuqraadiyadda iyo xisbigan sito iyo calankayga iyo Habar Jeclanimadayda. Dee waayey baanu nidhi. Adiguse inaad irmajinboqoray baa tahay, miyaanu kugu hindhisnayoo waxaa tahay reer Gabdoon yaad ahayd? Reer Raagahan iyay galaan? Ma 19-kii ardaaga Habar Yoonis bay galaan? War reer Raaga ma idinku jiraan Habar Yoonisey?
Reer Raaga naguma jira caaqa annaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa, eeg, adigu nin adag baa tahay, laakiin halkaad wadataa ma adka, halkaad wadataa maarata aragti qura kaaga soo horjeeda anigu.
Taa iska daayo, taa iska waar horta maya, eeg, ma adka baad igu tiri. Wax Ciro ka jilicsan oo aan wadan karaa miyay jiraan markaad Ilaahay ka yaabto?
May, Ciro hadduu asagu jeecsanaa rag adag buu watay. Eeg, rag adag buu watay. Eeg, kani rag adagna ma wato asaguna in si wax daaladhacaya. Anigu aragtidaa waa kasoo horjeedaaba Maxamuud Xaashi, run baa wanaagsane.
Iga daayo, ha igu soo habaryeyso suuq bariga iyo suuq galbeedka ha igu bilaabinay, laakiin Somaliland baynu ka hadlaynaa.
May. Wallaahi Macaarid baan Wallaahi macaarid baana Cirana dooran maayo mar dambe oogaa iga dhaariyey, laakiin Maxamuud Xaashi anigu aad baan uga biyadiisanay.
Hayaynu dooranaa marka ayna kahayn baynu dooranaa Baryonisey.
Anigu ina Kahin baan labada ayaaban haddii ay labada isdhex taagayna xagga ina Kahin baan u baynaya wallah.
Horta Ciidagala iyagu waa kaah, warkaas waa cadiya, annagu qarin mayno warka yaga. Annagu kaah baannahay. Suldaanku waa kaah, Liibaan waa kaah, Moogo waa kaah, Gidiga iyo Cumar Sayid, Gidiga iyo carruurtayadu. Waar yaa tihiin dhallinyarada Ciidagala? Yaa tihiin? Waa kuwa halkan fadhiye, weydii, waa wada kaah.
Waa ka caaqil.
Ha, annagu kaah baannahay haddaanu Ciidagalanay.
Halkay cuqaasheedu martumbana marayna.